Kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab markii ay la wareegeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan muddo toddobaad ka hor ah, waxa ay bilaabeen xaalad halis ku ah beesha Xawaadle iyo sidoo kale beelaha dega gobolka Hiiraan. Xaalad halisa ayaa laga soo warinayaa degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan iyo deegaanadii ku hareereysnaa oo maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab ay dib ugu soo laabteen. Haddaba waxaan kula wadaagayaa argagixisadu dhaqdhaqaaqyada ay bilaabeen iyo tallaabooyinka lala yaabay ee saacadihii lasoo dhaafay ay qaaday argagixisadu iyo beesha Xawaadle oo markii ugu horreysay gumaysiga kooxda Al-Shabaab hoos gashay. Haddaba dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dadka deegaanka, maamulka gobolka Hiiraan ma ka dhiidhin doonaan tallaabooyinka ay argagixisadu qaaday ee ay ku gumaadayaan dadka shacabka ah? Waan kula wadaagayaa, faahfaahin ku saabsan ayaana eegeynaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo isbuuca la la-yahay meel uu ka baxayey kadib markii uu dalka Masar u safray, halkaasna ay ugu wardambeysay dadkii. Waxaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo iminka uusan ku soo laaban madaxtooyada Soomaaliya. Sababta ayaan halkan kugu soo gudbinayaa. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, sii share gareeya. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Adigase aragtidaada sidee u aragtaa in beesha Xawaadle oo 3 sannadood Al-Shabaab iska dhicinaysay ay iminka noqotay mid ka mid a beelaha ugu jilicsan ee argagixisadu ay gumaadaan? Sidoo kale in madaxweyne Xasan Sheekh dalkii loo dhaariyey muddo toddobaad ah uu dibadda iska gaafureegayo, lana la-yahay meel uu jaan iyo cirib dhigay, iina sidee u aragtaa? Aragtidaada ka dhiibo, muuqaalka noo share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xog iyo macluumaad dhammaystiran oo aan halkan kusoo gudbino. Wararka aan ka helayno gudaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay warinayaan in kooxda Al-Shabaab ee degmadaasi dib ugu soo laabtay ay bilaabeen in ay barakiciyaan dadkii shacabka ahay, qofkii ka hor yimaadna ay dhibaateeyaan, jirdil iyo xarigna ay isugu daraan. Sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayaan dadka deegaanka ay inoo warrameen in Al-Shabaab ay dukaamankii degmadaasi ku yiilay iyo goobihii ganacsiga ee gaarka loo lahaa iyo sidoo kale kuwii danta guud intaba ay baabi'iyeen, kuwana ay albaabada isugu dhifteen, kuwii ay lacagaha ka doonayeen markii ay dhaheen lacaga intaas la eg ma helaynana ay gebi ahaanba xireen, dadkiina ay ka kala carareen halkaas. Xaalad quusa ayaa lasoo warinayaa in gudaha degmadaasi ay ka taagan tahay. Dadkii waa ay yaaban yihiin. Maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab markii ay degmadaasi dib ugu soo laabanayeen waxay u sheegeen in dadkaasi aan la taabo doonin, xaaladana ay dejiyaan, laakiin toddobaad un gudihiis weji kale ayay la soo baxeen, iyadoona dadku durbe ay bilaabeen su'aalo la xiriira haddii ay sanado joogi lahaayeen ka warrama, ama deegaanada iyo argagixisadu sanado iyo wax ka badan ay haysato sidee u yaaleen ama sidee u egyihiin. Inta badan argagixisadu deegaanada ay ku soo laabtaan ama ay horay u joogeenba waxay ka sameeyaan inay ka hor istaagaan wax kasta oo la xiriira horumarka iyo sidoo kale weliba nabadda. Waxay baabi'iyaan iskuullada, waxay baabi'iyaan goobaha caafimaadka ee dowladdu ay halkaasi geysay. Hadda markii ugu horreysay ee Moqokori soo galeen, waxaa la sheegay inay ka bilaabeen sheekada inay xero ka dhigtaan masaajidii, sidoo kalena ay dhexdooda ay degaan iskuulladii iyo goobihii ganacsiga, sidoo kalena ay dadkii halkaasi gebi ahaanba ka kala carareen sababo la xiriira cabsi xooggan oo kasoo wajahday dhanka kooxda iyo hanjabaado haddii ay lacag tirabeela oo ay ku xukumeen ay bixi waayaan. Si gaara bishan waxaa loo yaqaanaa bisha sikada, oo dadka xoolahoodu ay gaareen hantida sikada ay sikada bixiyaan, dadka masaakiintana ay ku sadaqaystaan. Laakiin argagixisadu bishan taas cagsigeeda waxay uga faa'iidaystaan inay uruursadaan lacagtii ugu badneed oo adduun ah. Dadka ayay leeyihiin annaga ayay tahay qofka ugu horeyso oo sikadu ay ku kacdo, cid kale oo aad sii kartaana ma laha. Waa sikadii loogu talagalay dadka masaakiinta ah iyo agoonta, laakiin argagixisadu si awooda ayay ku qaadanaysaa. Uguma simayaan bishan oo keliya, laakiin bil kasta waxay sheegaan, waxay qaadaan waxyaabo ay ku sheegaan sakawaad iyo sidoo kale waxyaabaha walaayaadka loogu talagalay ama ay ku leeyihiin walaayaadka muslimiinka, waa sida ay iyagu hadalka u dhigayaan. Haddaba xaaladaas halista ah ee soo wajahday reer Hiiraan ayaa kasii daraysa.
Iyadoona dadku ay durbo muujiyeen qayladhaan xooggan oo la xiriirta tallaabooyinka argagaxa leh ee argagixisadu ay qaadayso. Qof kasta oo aragtidooda ka hor yimaadna waxaa la sheegay inay xirayaan, sidoo kalena ay jir dilayaan. Ilaa iyo iminka lama soo warin qof ay dileen, laakiin jirdil iyo dhibaateyn kale ayay isugu dareen Xawaadle. Laakiin ma aqbali doonaan inay arrintan indhaha kasii fiirsadaan, maadaama ay ahaayeen qabiilka keliya ee 3dii sane ee lasoo dhaafay argagixisada meel iska saaray? Hadda ma waxay ku biiri doonaan qabiilada kor laga heesto ee argagixisada gumaysigeeda ku hoos nool, sida beelaha gobolka Shabeellada Dhexe, haba ugu weynaatee beesha Abgaal, oo iyada tan iyo bilihii lasoo dhaafay ee argagixisada ukumaanka dhex dhigatay, sidoo kalena ay dhibaateyn iyo hantidoodiina ay ka daashay, lacagtii ugu badneedna oo ay isku difaaci lahaayeenna ka aruursatay? Xawaadle lama oga tallaabooyinka uu qaadi doono, laakiin xaalad halista ayay wajahayaan, dowladda ayayna baaq u dirayaan iyo fariimo kala duwan. Dhaqdhaqaaq ayaa ka socda meel u muuqata degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan, laakiin dhaqdhaqaaqaasi waxba soo kordhin maayo markii la eego, maadaama gobolka Shabeellada Dhexe meelo kamid a, gaar ahaan Raagaceelle iyo Cadale, ay ka socdaan dhaqdhaqaaq xoogan sidaasi lamida, laakiin dhaqaaq ma jiriyo oo la xiriira in argagixisada loo gacan qaado, dhiigoodana la cabo, sidii 2022kii iyo 23kii ka socota dalka Soomaaliya oo argagixisada dhiigooda lagu banaystay. Madaxweyne Xasan Sheekhna oo amar ku bixiyey meeshii lagu arko in looga takhaluso ama lagu khaarijiyo. Adiga aragtidaada sidee u aragtaa Xawaadle 2025-ka? Ma waxay ku biiri doonaan qabiilada Al-Shabaab ku hoos nool kana dambeeya, hantidana u ururiya, dabadhilifka iyo dadka ugu badanna ay Al-Shabaab ka dhex joogaan, mise Al-Shabaab waa iska celi doonaan oo ceebtii ku dhacday dhowaan ee Muqokori ay ka baxeen, ee Tardo ay ka baxeen, dib ayay isaga dhaqi doonaan oo gebi ahaanba waa ay la wareegi doonaan degmada Muqokori? Waan eegi doonaa, waktiga ayaana noo jawaabi doonaa. Adiga se aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Dhinaca kale haddii aan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in muddo isbuuca uu ka maqan yahay madaxtooyada Soomaaliya, kadib markii ay ugu wardambeysay dadka Soomaaliyeed asigoo ka degaya magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar. Halkaas kulamo kala duwan ayay madaxweyne Xasan Sheekh iyo Sisi ay ku yeesheen, waxaana ka soo baxay natiijooyin, iyadoona labada madaxweyne ay iska reed hadleen. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la sheegay in brotokoolkiisii iyo gebi ahaanba dadkii raacay ama wasiirada iyo xildhibaanada ahaa oo gebi ahaanba iska soo diro magaalada Muqdisho usoo diray, halka uu asigu ka degay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Lama ogo waxa uu halkaasi ka doona, iyadoona dhanka kale ay warinayaan in madaxweynuhu uu halkaasi u tegey sababo la xiriira arrimo caafimaad iyo in madaxweynuhu uu baaritaan marayo. Sidoo kale warar sheegaya ayaa jira in madaxweynuhu uu ka degay dalka Jarmalka. Si kastaba, madaxtooyada Soomaaliya hadda madaxweyne Xasan Sheekh kuma sugno, laakiin waa fadeexad weyn oo la xiriirta in madaxweynuhu madaxtooyadii Soomaaliya iyadoon laga tabin uu safar iska galay, dadka Soomaaliyeedna ilaa iyo iminka aan faahfaahin rasmiya oo ay ku qanci karaan aan laga siinin safarka madaxweynaha ee uu gaaf wareegayo dibadaha dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh dadka Soomaaliyeed waxay u bixiyeen madaxweynihii ugu safarka badnaa Soomaaliya marka la eego madaxdii soo martay. Weliba waxa uu kaalinta koowaad ku jiraa wadamada Afrikaanka. Waa madaxweynaha ugu safarka badan ee number one adduunka u kala goosha. Haddana wax la xiriira ama wanaag oo Soomaaliya ay iminka heshay ilaa iyo iminka lama hayo. Adiga sidee u aragtaa madaxweyne Xasan Sheekh inuu ilaa iyo iminka duurka isaga maqan yahay dalkii Soomaaliyeed ee argagixisa la wareegeyso, oo qeybo kamid a ay maalinba maalinta ka dambeyso ay kusoo ruuqaansanayso dhulkii nabadda ahaa? Aragtidaada noo reeb, muuqaalka si share garay, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xog iyo macluumaad dhammaystiran oo halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin.